Anti wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo war culus ka soo saaray khilaafka xooggan ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaaday weerarka ugu cusub oo la xiriira kiiska qabuuraha Iskool Bolosiya ayaa fariin deg dega oo Garowe laga soo diray. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Shabaab oo weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Bool. Haddaba ina saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo lagu dilay Nabay, wararkii ugu dambeeya oo kasoo baxay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal duleedka magaalada Muqdisho ku dhex maray kooxaha hubeysan oo ka tirsan Shabaab iyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS jooga gudaha Soomaaliya. Qodobadani kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Hogaanka Wararka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa weerar siyaasadeed oo dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku tilmaamay xilligan qodobada ay dabada ka raaxaysay iyo sidoo kale qorshaha abaabulaysa inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay xilligan in lala yimaado cadaynta qorshayaal gala iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyad muhiim oo loo arka dhinacyadan in arrintooda ugu guuleysan karaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya xilligan arrintan ay ku aadayeen qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan iyo dejinta qorshayaasha istiraatiijiyada arrinta looga miro dhalinayo. Ayaa sidoo kale Deni iyo dhinacyada kale la shaqeynaya waxay ku tilmaameen inay tahay mid loo baahan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka fiirsato qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan ee xilligan socda iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha gaarka ee diiradda la saarayo. Ayaa sidoo kale ah kuwo inta ugu badan dhinacyadan ay si toosa doonayaan inay ugu guuleystaan. Xubno fara badan oo ka tirsan dowladda ayuu sidoo kale Deni wuxuu jeediyay dhaleecayn xooggan, kuwaasoo tilmaamay inay dabada ka riixayaan qorshaha markaasi xiriirka sii xumaanaya ee Villa Soomaaliya kala dhexeeya maamulka fadhiga Siya Garowe. Inkastoo khilaafkan muddo dheer uu soo jiitamaya, haddana Deni waxaa kaga sii daran waxa tillaabooyinka la qaaday amarka dowladda Soomaaliya ku bixisay in qabro ku yaala iskool Bolisiyo dadka shacabka laga dalbaday inay markaasi dadkooda amarna lagu siiyey inay halkaasi kala baxaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafiyay ay socdeen arrimaha markaasi ku salaysan tillaabooyinka la qaadanayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kale markii ugu horreysay waxauu ka hadlay xaaladda ka taagan qaburaha iskool Bolisiyo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay amartay in meydadka lagala baxa qabuurahaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay faagista qabuuraha, waxa uuna weerar toosa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan jirin baahi keeni karta in la faago in qabuuraha, islamarkaana aysan jirin dhul la'aan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, maytidii uma aadan turin, dadka shacabkana weli dhibaato ayaad ku haydaa, dhul la'aanna ma jirtee ina dadka oo dhan markaasi dhibaato ha ugeyn, dowladdana ceeb ha u soo jiidin, ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe in ay horay u iibisay xarumo ena danguud, iyadoo uu markaasi looga faa'iidaysanaya danaa shakhsiya. Waxaan ognahay xarumihii dowladda iyo xeryihii ciidamada iska lahayaanba in la yiri waa laga maarmay oo weliba la iibinayo, haddana in la leeyahay qabuuraha lagama maarmi karo. Arrintan ayaana mid uu ku tilmaamay sharciga ka fogtahay, waana arrin markaasi aysan qaban karin, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni si raaciya hadalkiisa. Baahida dhuleed ee Soomaaliya u qabtay inay markaasi qabuuro ka faagto ee dhulka Soomaaliya 70% waxuu sheegay inuu bannaan yahay, dadkiisana ay yaryihiin, taasi oo keeni karta in dowladdu meelo kale ay markaasi isbeddel ay ka samayn kartay. Horey waxaa sidan oo kale arrinta qabuuraha uga hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaasi oo eedeymo culus huwiyey madaxda sare ee dalka, islamarkaana ku tilmaamay tallaabooyinka ay qaaday inayan kuwo sharci darro iyo xadgudub ku ah markaasi ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba hatee, haatan waxaa markaasi la faagay inta badan qabuuraha markaasi laga soo saaray meydadkii, kadib markii ay la baxeen eheladooda oo markaasi u hogaansamaya amarka dowladda, waxayna ku haasteen goobo kale. Tillaabadan la qaaday iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay dhinacyada wadaan ayaana kusoo beegmaysa xilli xasaasiya oo arrintan hadalhayn culus ay ka dhalatay muddooyinka ugu dambeeyey. Hagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaankii. Markaana haddii anagna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa miino oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Awdiinle iyo sidoo kale degmada Bardale oo ka tirsan gobolka Bay, kaasi oo lagu diray sargaal sare oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Maxamed Nuur oo loo yaqaano Maxamed Dheere iyo ciidamo kale oo la socday. Marxuumka ayaa hadda waxuu ahaa taliyihii guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xilliga la dilay uu kasoo.
Laabtay howlgal ka dhacay halkaasi. Allaha u naxariistay Maxamed Dheere ayaa hogaaminayay howlgallo wada furis oo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wadaan halkaasi, kuwaasi oo ujeedkooda u yahay in la isugu furo gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Gado oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac. Sidoo kale ma jirto waaxadale oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed markaasi ay kaga hadashay qaraxyadan lagu dilay saraakiisha iyo xubnaha markaasi ka tirsanaa ciidanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugnaa gobolada Baay iyo Bakool. Ayaa waxaa weli ku xoogan xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab oo inta badan weeraro culus ka fuliya goboladaasi, oo haatan howlgalle ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sidoo kale la tilmaamay inay sii xoogeysanayaan khataraha iyo dhibaatooyinka xoogan ee ciidamada dadka deegaanka ay ka wajahayaan weerarada halista iyo sidoo kale markaasi xaaladaha adag ee deegaanadan ka taagan. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan nagno, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kooxda Shabaab iyo sidoo kale kuwa howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada ATMIS ee ka dhacay markaasi aagga degmada Balcad oo markaasi qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, kaasi oo laga helay faahfaahino kala duwan. Dagaalkan ayaana waxa u yimid kadib markii xubnaha ka tirsan Shabaab ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay weeraro toos ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Burundi ay ku leeyihiin markaasi deegaankaasi, kuwaasi hoos yimaada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. War ka soo baxay Shabaab ayaa waxaa looga hadlay in weerarkaasi u dhacay xilli habeena oo ay beegsadeen xero ay ku sugnaayeen ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa ATMIS. Shabaab ayaa guul ka sheegtay dagaalkan, waxayna shaacisay inay khasaare culus gaarsiisay ciidamada Burundi ee halkaasi ku sugan, balse ma aysan shaacin tirada rasmiga ee dagaalkan ay ku dishay. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay howlgalka ATMIS kuna aadana weerarkaasi iyo dagaalka xigay ee markaasi guulaha laga sheegtay ee dhinacyadana dhex maray. Xaaladda ayaa haatana mid degan, waxaana Balcad iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgala halkaasi ka wada. Balcad ayaa waxaa inta badan ana weeraro kusoo qaada Shabaab, waxaana markaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba hatee, Hirshabelle weli kama aysan hadlin, markaasi jawaabna kama bixin hadalka ka soo baxay Shabaab, waxaana weerarkan uu kusoo beegmaya xilli wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab deegaanadaasi looga diyaar garoobaya muddooyinka ugu dambeeyey. Ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa muddooyinka ugu dambeeya dhanka kale waxay wajahayeen xaalado adag oo markaasi dhanka dagaalka, waxaana muuqata qorshaha dadaalada socda inayan kuwa loogu talagalay dhinacyadan arrintoodana kaga miradhaliyaan. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in arrinta diiradda lagu saaro ayaana sidoo kale kuwa dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan in arrintooda ay kaga miradhaliyaan. Isbedelka xaaladda xilligan tagan iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwa door muhiima ka qaadanaya in arrinta looga shaqeeyo, sidoo kalena ay dhinacyadan si wadajir arrintooda kaga miradhaliyaan. Qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in dhinacyadan ay diiradda ku saaraan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale kamiradhalintiisa ayaana sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, ayadoo xilligan halkii ugu sarreysa arrintan ay gaartay. Dhinacyada ugu badan ee tilaabadan qaadanaya iyo sidoo kale kuwa kale isku daya inay qorshahooda ka dhabeeyaan ayaana waxaa muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay arrintooda kala kulmi karaan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkana Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.